Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, halkan waxaan ka soo jeedinaynaa xalaqad yar oo ku saabsan almasxu cala alkhufayn. Almasxu cala alkhufayn waxaan oga hadlaynaa weliba hal qaab oo ah waxa la masixi karo waa maxay, waxa la masixi karo waa maxay, oo khuf maxaan dhahnaa. Almasxu cala alkhufayn, maadaama oo waxa u jidaysan in la masaxa uu khuf magacaa la yidhaa uu lahaa, nooca la masixi karo oo macnaahu noqon kara khuf iyo wixii macnihiisa ah waa maxay. Waxaa kale oo runtii u baahan iyana in la caddeeyo waxa weeye mas'aladan dadku ay aada ugu wareereen oo la yidhaahdo jawrabka, waxa la yidhaahdo oo la masaxayo, dad ay yidhaahdeen waa shuraabada loo xidho ama maaragtay kabaha loo gashado weeyaan. Arrinkaas iyo culimmadu waxay ka yidhaahdeen dhammaantood, fuqahadii afarta ahayd, a'imadii afarta ahayd waxay ka yidhaahdeen ee madaahibta ahayd, inagoo og inaan nahay inagu ummaddan Soomaali ahaan muslimiinteedu dhammaantoodba muslimiinta Soomaaliyeed ay yihiin madhabka Imaamu Shaafici, wixii kale uu ahaa wax yacni waqti dhow uun soo galay uu ahaa, wax uun 30 sano qiyaaskii dhan madhab kale xitaa haddii lagu arkay wax uun la keenay uu ahaa. Runtiina ay tahay yacni arrinkaasu arrin muslimiinta dhib ku ah si guudba, meel kasta, waddan kasta oo muslimiinta ka mida madhab baa saa'id ka ah ama caanka ah. Madhabka in madhab kale lagu keenayay waxyaabaha dadka dhibaatada u horseedaya, diinta ma ka fasaadinaya, khalalka gelinaya, qaar uu odhanayaba caamadoo kale qowl la qaato iyo wax lagu camal falayo culima tidhaaba ma garanayno, ayo midna saanuu leeyahay, midna saanuu leeyahay. Dee waa biyo daadiyo biyo dhaanso wixii la odhan jiray weeyaan. Ninka keenaya madhab doonaya inuuna madhab kale uu maaragtay uu ku naqliyo, maaragtay uu kaga guuro oo loogaga raro dadka doonaya. Waxaan marka hore ka warramaynaa bal a'immadu mid waliba wuxuu u yaqaano wax la masaxo. Markaan waxaa sheegna haddana waxaan khulaasaynaynaa aqwaashoodii aan khulaasaynaynaa. Aan ku horeyna marka a'immadu waxa ay ka yidhaahdeen maxaa la masixi karaa, maa yajuusu almasxu calayhi. Waxa ay ku fadhida risaaladeenna yar ama xalaqadeenna yarna waxa weeye asal ahaan waxa lagu wareersan yahayna ah, xugum ahaan cidi uguma wareersana hadda saan maaragtay ka qaadanayno camalfalka dadka, oo qofkii doonana inuu masixi karo, qofkii doonana ka tegi karo, xukmuhu ljawaaz uu yahay. Hadda wax maaragtay ishkaal kaga jiraay inagu maynaa arag, laakiin waxaa keliyahoo dadka maaragtay waxoogaa buuq geliyey waxa weeye waxa la masaxayaa waa noocee wey, waxa la masaxayaa waa noocee, maxaa khuf noqon kara, maxaanse noqon karin, gaar ahaan masaladan jawrabka weeyaan, oo jawrabkii dadka qaarkii ay ula kaceen shuraabadii la xidhanayey. Marka taasaynu insha allahu bal aqwaasha culammadaynu ku horeyn. Sheekh waliba wuxuu gaar u yidhi ama imaam walba oo saaxibulmadhaba wuxuu gaar u yidhi, dabeedna waa khulaasaynayna aqwaashoodii. Imaamu Abi Xaniifa aan ku horeyno waxa uu u yaqaano marka uu ka warramayey kitaabka la yidhaha Addurar Almukhtaar, oo runtii kitaab caamka ah, caanka ah madhabka xanafiyiinta, kolkuu ka warramayey maa yajuusu almasxu calayhi, uu iska soo warramay maxaan ku dhaha wixii la masixi lahaa, ayuu yidhi aw jawrabayhi, oo masax bay ku cadfan tahay, aw yamsax ama wuxuu masixi jawrabayhi thakhiinayni mujaladayn, oo saddex shardi ah, labadiisii jawrab athakhiinayni ee ad adkaa, almunacalayni ee la kabaystay jaama noqonayey, almujaladayni ee weliba la idiimeeyey ama la jeldiyeeyey, saddexdaas. Oo falmusanifu ishtarada shuruudan halaatha xiina idin, musanifku markaa wuxuu shardiyaystay shuruud saddexa. Thakhaano oo yacni adayg, shaygan inuu shay adag yahay, oo shaygan markii adayg la yidhaahdo dib baynu ka khulaasayn doonaa aqwaasha culimmada. Waa shay maa yasuunu aladaa min alqidam baa la yidhahda, dhag lugta waxa dhibka ka ilaalin kara wey.
Shay lagu socon karayo, kaba noqon kara oo dhibaatada ilaalin kara. Biyaha iyo in wax lagu shubo xataa noocay doonta ha noqotay dhibkaasi, ama biyo ha noqdo ama wax mudo iyo wax maaragtay qashinka qabsan lahaa ha noqdee, ee lugta gaari lahaaye waxaa qabta ayaa thakhin kaa weeye. Marka munacalna waa inuu yahay oo shay inta la xidho, maxaanku idhaahdaa, tataabuculmashi uu ka suuroobi karo, sida Imaamu Nawawi litaradudi musaafirin lixaajaatihi uu maaragtay uu u noqnoqdo, ama litaradud saa'irka qofka ah ee soconaya maashiga ah, waa inuu maaragtay raacayo lugihiisa, waa kaa weeye. Marka sidaas waa inuu yahay kow, mujaladna waa inuu yahay. Labadaa shardiya hore oo adayga iyo maxaanku idhaahdaa ah iyo kaba noqosho la xidhan karo, waxaa saddex shardi ku ah inuu yahay mujalad oo uu yahay, maxaanku idhahdaa, mid la jaldiyeeyey waa inuu yahay. Markaas saddexdaa shardi buu madhabta Xanafiga ayaa maaragtay ku banaan in maaragtay shayga la masixi kara ayuu noqon karaa. Aan raacina madhabta Maalikiyada. Imaamu Maalik markii hore jawrabka wuxuu ka dhigay shay adag aana ka suuroobaynin waxaan ahayn harag ama jildi, waxaan ahayn aana ka suuroobaynin, daahir iyo baadinba, kor iyo hoosba waa inuu harag yahay buu yidhi. Uma rajac, wuuba ka noqday hadalkaa xitaayo, wuxuu yidhi inaa khuf la yidhaah mooyaane wax jawrab ku magacaaban si bannaanba lamaba masixi karo. Imaamu Maalik isna saasuu yidhi, maqaaladii isagu uu yidhi weeye. A'imatu Shaaficiya ayagu waxay yidhaahdeen oo maaragtay madhabka Shaaficiga, aimada yaynaan waxba soo qaadanin, aynu soo qaadana muctamadka madhabka Imaam Shaafici raxmat ullaahi caleyhi raxmatan waasica. Laba shardi ayay iyagu u sheegaan, oo labadaa shardi waxa weeye shayga jawrabka ah loo noqon kara, shay la masaxa noqon kara, waxa weeye waxaa caddeeyey majmuuca, maya, Muhadabka laftiisa, musanifkii weynaaye malaha Abu Isxaaq Ibrahim ibnu Caliy ibnu Yuusuf Ashiraazi, kitaabkii uu lahaa ee la odhan jiray Muhadabka, matnigiisa Imaamu Nawawina aad buu sharaxaas ayuu u waday oo sharax dheer buu ka bixiyey matnigiisa. Marka wuxuu ku yidhaahdaa: ow labisa jawraban, ama see jawrab ayuu xidhay, jaaza almasxu, masaxaa bannaan, calayhi jawrabka la masaxo, bishardayni, laba shardi buu ku bannaan yahu yidhaahdaa: an yakuuna safiiqan wa an yakuuna munacalan. Waa inuu adag yahay oo shay adag uu yahay oo waxii macnaha dusha ka joogaa oo ama dhib iyo wax muda ah ama wax lagu shubo sida biyaha oo kale a mancinaya, waa inuu munacal yahay oo la xidhan karo oo la kabaysan karo. Marka labadaa shardi ayay a'imada ama madhabka Shaaficiga muctamadkiisana labadaa shardi ayay u shardiyeen. Shayga la masixi karaayo ha noqdo shay adag, hana noqdo shay la kabaysan karo, shay la kabaysan karo. Safiiqa ama shayga adag ee adayga aan sheegaynaa waxay uga dhigaan tilmaan ama ku tacriifiyaan maa yasuunu aladaa min alqidam bay yidhah, gomadda ama cagta waxa ka ilaalin kara dhib ayaa la yidhahdaa shaygaas. Marka waa shay aad, maxaanku idhaahdaa, adag weye, shay adag weye, qodaxduna ayna gelaynaa. Waxaa kuu soo hadhay a'imadii Xanaabilada ama madhabka Axmed Ibnu Xanbal, Taqiyudiin Alxambali ayaa wuxuu yidhaahdaa jawrabka adag safiiqa ah yasixu lmasxu calayh, yasixu lmasxu calaa jawrabin safiiqin buu yidhahda. Jawrab adag in la masaxo way asaxaysaa ayuu yidhaahdaa. Markaasuu weliba sii raaciyaa: walaa yasixu calaa lafaa'ifa, waxyaabo la marto lifaafada ah ku asixi maayo masaxu ayuu yidhaahdaa. Nin la yidhaahdo waa Shaykhulislaam oo la odhan jiray Ibnu Yunus Ayaa wuxuu yidhaahdaa markuu sharxayey kitaabka Taqiyudiin Alxambali, hadalka maqaaladiisa uu sii sharxayey buu wuxuu yidhaahdaa lafaa'iftii buu jamcu lufaafatin weeyaan buu yidhaahdaa. Dabeedna wuxuu odhanayaa macnuhu waxaa weeye bishardi hubuutihi binafsihi aw binaclayni iyo wa bishardi safaaqatihi, adaygiisa shardigiisa iyo inuu ku sugan yahay cagta oo munacal shay a uu yaho la xidhan karo, yahayna shay adag. Waxaad fahmaysaa horta bal adayg inay dhammaantood isku raacsan yihiin. Halkaa marka waxay ka wada saareen waxa la yidhaahdo shuraab ayay ka saareen.